Wargeyska Israel ka soo baxa ee Yedioth Ahronoth ayaa soo bandhigay warbixin uu ka soo xigtay saraakiil sare oo sirdoon, isagoo sheegay in dhaqaaqan horey looga arag ay ka socdaan xarumaha sirdoonka ee Israel. Ilaa heer buu yidhi ee Israel ay dhistay laba guuto oo sirdoon oo laisugu keenay khubrada ugu sarraysa ee falanqaynta iyo arrimaha sirdoonka, kadib markii la sheegay in Israel ay wajahayso khatar weyn ooga imaanaysa dhinaca Xuutiyiinta. Israel waxaa la sheegay sirdoonkeedu inay ka war heleen dhaqaaqiyo iyo isdiyaarin aan hore looga arag oo ka soconaya gudaha Yemen, kadib markii Xuutiyiinta la sheegay inay sare u qaadeen waxsoosaarkooda warshadaha maxalliga ah ee gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn. Intaa oo keliya ma ahan, waxaa la sheegay tobanaan kun oo dagaalyahaan oo cusub inay Xuutiyiintu tababar ku siinayaan buuro iyo goobo dhulka hoostooda ah. Tababarkaas waxaa loogu magacdaray caasimadda Al Aqsa. Sirdoonka Israa'iilna waxay u aqoonsadeen in ay Xuutiyiintu isku diyaarinayaan inay fuliyaan weerar la mid ah ururka Xamaas weerarka uu qaaday 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, markaasoo dagaalyahanada Xamaas ay gudaha u galeen dhulka Israel haysato iyo saldhigyadooda. Warbixinta wargeyskan soo bandhigay oo ka soo xigtay saraakiil sare oo sirdoon waxa uu sheegay inay jirto suurtagalnimo aan la dafiri karin oo ah in Xuutiyiintu ay doonayaan dagaalyahano dhulka inay keenaan Jordan iyo Syria, si xadka dhulalka Israel haysatay la wadaagaan labada dal ay uga soo qaadaan weerar dhinaca dhulka. Kaas baa layidhi wuxuu noqon karaa mid hal mar laga soo qaado iyadoo ay weheliyaan gantaalo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn. Saraakiishan sirdoon sidoo kale waxay u sheegeen wargeyska Yedioth Ahronoth in diyaargarowga ka soconaya gudaha Yemen uu yahay mid ay Xuutiyiinta ku soo saarayaan gantaallo tayadooda iyo horumarintooda casriyeenta ay ka sarreeyaan kuway horey u haysteen. Intaa oo keliya maahana, waxaa la quweynaya oo awood loo yeelayaa diyaaradahan duuliyaha lahayn. Taasina waxuu sheegay inay hadda Israel oo arkayso khatarta ugu weyn ay wajahaysa inay ka imaanayso dhinaca Yemen iyo Xuutiyiinta.